Heesta calanka ayay ku bilowdeen waxbarashadooda maalinlaha ah, tani oo qayb ka ah dabaaldegga maalinta qaran ee calanka Soomaaliyeed oo dugsigani Alwaaxa ee Garowe uu sanad waliba xuso. Maamulka dugsiga iyo waxgaradka waayaha badan usoo joogay Soomaaliya ayaa ardada uga sheekaynaya muhiimadda maalintan iyo calanka.
Waa calanka kelinay haya midnimada Soomaaliya. Calamada adduunku waxay mideeyaan oo hal ummada ka dhigaan oo hal meel ka soo wada jeesta oo u wada dhinta oo maalkooda ku bixiya oo aan laysku khilaafin kulligood, dad aan midab iyo diin iyo dhaqan iyo dhul iyo waxba wadaagin. Meel kastoo adduunka aad marayso, yaa tahay? What is your nationality? Soomaali baa dhahaysaa. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Oo gobollada iyo dowlad goboleedyadu macnaha wax xun ma aha, waa wax loo abuuray gobolka mandiqada dadka sii deggan inay horumariyaan, laakiin micnuhu ma aha in national integrationkii lagu ilaawo, ma aha, mana iska hor imaanayaan.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha adkaato. Halgankii muxuu ahaa xorriyadda la soo maray inta muxuu ahaa la sameeyey, waxaa la odhan jiray: "Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay. Dhaqaajiya dhiig dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhici," baa la odhan jiray. Dhalintii waddankiiyo dhulkaan ahayo, hey, dhulkaan ahaye, inaanu dhawaniyo inaanu dhadan maanta waxba nooga dhexayn baa la odhan jiray.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiinay. Calanyow tilmaan wacanba midabkaagu taanku yaho, xidigtiinna tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Iyo Hindida iyo Soomaalidu waa ku wada jireen. Marka isagu ururada shaqaalaha ayuu matali jiray. Wuxuu dhashay 1919-kii, Mudug buu ku dhashay, gobolka Mudug. Ninkaas ayaa muxuu ahaaye hindisahaas calanka lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed, kan Etoobiya gumaysato iyo ka Kenya gumaysato iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadla dhasho dhan, waxay leedahay calankaasay leedahay, mid kale male. Waxa kaleeto waa wax asaga hoos taga oo asagoo ka sarreeya wey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimada iyo jiritaanka iyo awoodda iyo soomaalinimada Ilaahay inuu ina fahansiiyo baan Ilahay ka baryaynaa.
Haddaba ardada maxay uga dhigan tahay maalintan calanka ee ay sanad waliba xusaan? Waa kuwan qaarkood oo SBC la hadlaya.
Magacay waa Sacdiya Abshir Khayre. 12-ka Oktoobar oo ahayd maalinta taariikh weyn ugu lahayd, alxamdulilah, aad baa u faraxsanahay maadaama ay ahayd maalinta taariikh.
Magacay waa Maxamuud Aadan Muuse. Maanta waa 12-ka Oktoobar, maalintii calanka dhidibada loo taagay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anoo arday ka mid ah Alwaaxa inaan maanta ka qayb qaato.
Diintaani horena waa u dhinteen, dad badan baa u dhintay, dhiiggooda u huray. Annaguna haddeer sidaasoo kale waa inaan ugu hurnaa oo aan u dadaalnaa calankeena, insha Allah. Saas sidaasa inaan dhahay.
Shucuurteenna lama soo koobi karo, oo waxaa ka mid ah inaan soo tolanay calamada shaatiga calanka Soomaaliya. Marka insha Allah waan rajaynaa sanadada soo socona in la qabto.
Xuska ardadan ee maalinta calanka Soomaaliya ayaa ka dhigan in ardada lagu baraarujiyo muhiimadda ay leedahay qarannimada iyo calanka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.